Aqoon-yahanka, waxgaradka iyo cuqaasha mid ka mida beelaha dega Somaliland ayaa madaxweynaha ku ammaanay magacaabista wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Qaar ka mid ah cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada bulshada laga tirada badan yahay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku hambeliyey xilka cusub ee uu magacaabay wasiir ku-xigeenka ah wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Mahdi Cismaan Buuri. Salaadiintan, cuqaashan iyo waxgaradkan waxaa ka mid ah Caaqil Cabdi Muuse Maxamed, Caaqil Aadan Cismaan Yuusuf, Suldaan Maxamuud Suldaan Cabdi, Deeq Daahir Faarax, Cabdiqaadir Cumar Cadaad, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxweynaha nagu xusay wasiir ku-xigeenka kaayagii hore, wasiir ku-xigeenkaana waanu hambalyaynaynaa, waananu taageeraynaa. Shaqo wanaagsan isaguu soo qabtay. Kanna waxaanu leenahay halkaa iyo meel ka sii korraysa inuu gaadhaanu Ilaahay idamkii ka baryaynaa, waananu ku soo dhowaynaynaa. Maalinta la gaadho ee Salaasada uu ku soo beegan yahay, waxaanu leenahay ururada bulshada waananu ku taageersannahay.
Madaxweyne, horta waad ku mahadsan tahay mar haddaad wasiirkii hore bedeshay, kanaad ku xigsiisay. Aada iyo aad baanu kugu mahadnaqanaa. Waxaananu ku leenahay, madaxweyne, agaasimeyaashii baa dhiman oo tii shaqaaleyntaa dhiman. Markaa madaxweyne, waxaan ku leenahay intaana ku dadaal. Wasiirka yaga cusubna, wasiirka yagana waanu u hambaleenaa. Saacadta wasiir, soo dhawow baanu ku leenahay.
Waxaanu leenahay halkaasuu yaanaa fadhiyada, madaxweyne, kor uga kac, kor u qaad shaqada. Ninkii ka soo bixi kare marta ayuunbaa dee horta mudan in horta shaqada marta loo dhiibiyo xukunkiyo marta mas-uuliyaddaba. Waana kugu mahadnaqaynaa wasiir ku-xigeenka. Waa markii saddexaadoo marta loo magacaabo wasiir ku-xigeen. Waxaanu jecel lahay inaad halkaa fadhigaa kor uga kacno oo Ilaahay mahadii aan marta dee aanu meel ka sarreysa aanu ka rajayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Waanaad ku mahadsan tahay.
Waxaanu soo dhoweynaynaa magacaabidda uu madaxweynuhu u magacaabay wasiir ku-xigeenka caafimaadka Mahdi Cismaan Buuri. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa haddii aanu nahay waxa weeye arrimaha bulshada, ururada bulshada waxa weeyaan ka shaqeeya. Waanu ku hambalyaynaa madaxweynaha waxa weeyaan qaabku waxa weeyaan u dhigayo. Wasiirkii hore ee wasiir ku-xigeenkii horena waanu sii hambalyaynaynaa, waanu sii nabadgelinaynaa. Kana aad iyo aad baan waxa soo dhaweynaa haddii aanu nahay arrimaha bulshada.
Halkan waxaan ka hambalyaynayaa saacadtil wasiir Mahdi Cismaan Buuri. Waxaan leeyahay hambale, hambale, mabruuk. Ta kale waxaan u hambalyaynaya oo kale madaxweynaha, sayid ra'iis Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay, sayid ra'iis, waad asiibtay. Waxaananu kaa rajaynaynaa biidni illaahi kariima in wasiir kaamila inaad noo magacaawdo.
Waxaanu hambalyadan u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi magacaabista uu sameeyey dhowaan ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Mudane Mahdi Cismaan Buuri. Madaxweynaha arrintaasi waanu ku hambalyaynaynaa. Waxaanan leenahay madaxweynaha, dadka aad soo magacaabaysaa, madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinaynaa inay noqdaan dad kartile oo dadkan wax u qabta. Wasiirka Mahdi Cismaan Buuri wax badan buu hore u soo qabtay, iminkana waxaan filaynaa in wax badan oo kale uu qaban doono. Waanan ku hambalyaynaynaa arrintaasi madaxweynaha.
Magaalada Booramana waxaa lagu qabtay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee qaybta booliska gobolka Awdal iyo taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka Awdal.
Taliyaha cusub ee qaybta booliiska ee gobolka Awdal, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, ayaa maanta xilkii kala wareegay Cabdi Cali Xayd, taliyihii hore ee qaybta booliiska ee gobolkan Awdal, Gaashaanle Dhexe Cabdi Cali Xayd. Waxaana munaasibadda xilwareejintaasi ka qayb galay xogayaha gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama, isuduwayaasha laamaha dowladda iyo taliyayaasha qaybaha kala duwan ee gobolka Awdal. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay taliyaha saldhigga dhexe ee booliiska ee magaalada Boorama, Muuse Cabdilaahi Hanfi, iyo taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Boorama, Gaashaanle Dhexe Siciid Xuseen Caynaan.
Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, soo dhowow. Runtii ma aha markii ugu horreysan wada shaqaynay, doorar horena waan soo wada shaqaynay. Cabdi Cali Xaydna waxaan leeyahay saaxiib, in badanna waan wada shaqaynay, waan wada shaqayn doonaa haddii la yidhahdo. Allah ku nabad yeelo adigana.
Runtii waxaa saaka halkan ka dhacday xaflad qiimo leh oo ay xilka ku kala wareegayaan taliyihii qaybtee hore iyo taliyaha qaybta cusub. Taliyihii qaybta horena si fiican baan u wada shaqaynaynay, waanan si khayr qabtaan u sii sagootinaynaa. Taliyaha cusub ee qaybtana waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan.
Wada shaqayn wanaagsan.
Sidoo kale taliyaha taraafikada gobolka Awdal ayaa isaguna waxa uu carabka ku dhuftay.
Taliya, waxaan ku leeyahay soo dhawow, waa ciidankaagii, waa dadkaad wada garanaysay. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Cabdi Cali Xeedna Ilaahay halka lagu geeya kugu nabad yeelo oo shaqadan kale lagu dhiba Allah kugu asturaan leenahay. Waxaan kaloo isna gobol ku soo dhaweynaya Gaashaanle Mawliid oo ah madaxa howlgelinta ee gobolka Awdal. Soo dhawo baan ku leeyahay.
Madaxa howlgelinta ee ciidamada booliiska ee gobolka Awdal, Mawliid Cabdilaahi Aadan, oo xilka la wareegayay ayaa waxa uu tilmaamay.
Horta dee annaga hadal badan nooba yaallo, maaragtay, haddii Ilaahay leeyahay annagu qoladii meesha la wareegtay ayaa nooba hadal badan nooma yaallo. Waxa weye aniga Gabiley baa layga soo bedelay. Aad baan maaragtay haddii Ilaahay u soo dhoweynayaa xafladdan iyo munaasibadanna aad baan u soo dhoweynayaa. Dee wixii aanu la nimaadnayda eegi doontaan, annagu aan cusubna waxba hadal badan odhan mayno.
Maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo xogayaha gobolka Awdal Mustafe Cabdi ayaa iyaguna waxay sheegeen in loo baahan yahay in garab lagu siiya howlaha kala duwan ee ciidamada booliisku ay qabtaan.
Annagu kolley wada shaqaynumaan ka golo deegaan ahaan dowladda hoose aynu leenahay waa gacmaha iyagii runtaan ku duulaynay. Shaqada ugu badan marka laga hadlayana waxaan wada leenahay qaybaha kala duwan ee ciidanka bilayska. Waan soo dhawaynaynaa kii horena, waxaan leenahay waanu sii ducaynaynaa. Colhayana waxaan leenahay Ilaahay kugu asturo xilka. Waynu ognahay oo iminka dhulka wax badan baa, dhibaatooyin badan baa ka taagan, oo iminka dee inkastoo shalay aan arkayey ina Saaweero ka hadlaya dhulka cidda dhibaatadeeda iyo meelaha ka soo burqanayso, meeluu dee farta ku fiiqa, anaguna isagu maaban farta ku fiiqaynoon lahayn, go'aan baabu ka gaari kari waayey waxyaabaha aynu soo gudbino.
Meesha waxaan u fadhinaa maanta laba qodob: inaan u ducayno taliyaha cusub, taliya Cabdiraxmaan Colhaye. Taliyihii horena aynu u ducayno isna meeshuu tegay Ilahay inuu ku asturo. Taliyaha cusub waxaan leenahay soo dhawow, Ilahayna xilka kugu asturo. Taliyihii hore ee naga tegeyna waxaan leenahay Ilaahay xilka lagu dhiibay adigana Ilahay kugu asturo. Runtii saa maayirku sheegay, mashaakilka ugu badan ee ka jira gobolka ama gaar ahaan degmadu waa arrimaha dhulka. Taana waxaan rajaynaynaa insha Allah in loo daayo cidda sharciga u leh oo ah runtii maxkamadaha.
Waxaana munaasabadaasi ugu dambayntii ka hadlay taliyaha qaybta booliiska ee cusub ee gobolka Awdal, gaashaanle sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, waxaana uu ka codsaday dadweynaha reer Boorama iyo madaxda hay-adaha dowladda inay la shaqeeyaan ciidamada booliiska ee gobolkan Awdal.
Waan dhowah, waanan idinka guddoomay soo dhoweynta qaaliga ee sharafta leh ee kalgacalnimada iyo walaalnimada ku dheehan tahay. Kolley kuma cusbi gobolka, mar horaan mas-uuliyaddan hayay, si sharaf leh iyo wanaagna waan kaga tegey oo laiiga bedelay. Maantana Ilaahay baa suuro geliyey inaan dib ugu soo noqdo. Waxaanan jecelahay inaan dadweynaha gobolka dhammaan iyo ciidamada amnigaba aan kula shaqeeyo wanaag iyo kal iyo laab. Waxaan leeyahay de nin idinku soo biiraana waxaan idinku kordhiyo mooye wax dhimaal ha iga filina. Inaan wanaag iyo nabadgelyo iyo xasilooni idinku kordhiyo mooye wax dhibaato ah iga filina. Runtii gobolka dhibaatooyinka ka jira ee ugu badan xogogaal baanu ahay, waan dhex joogay, waa arrimaha dhulka. Runtii waxyaabaha la isku hayana waxa weeye dhulkii danta guud iyo dhaxal. Labadaana waxaa ka mas-uula dowladda dhexe iyo hay-adaha cadaaladda.
Waa Caafi Boorama.
Kulankii labaad ee nabadeynta Ceel Afweyn ayaa ka furmay magaalada Ceel Afweyn.
Suldaan Axmed Faahiya Mire, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Diiriye iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo jeeda degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag ayaa soo dhoweeyey wejigii labaad ee wadahadalada labadii beelood ee colaaduhu ku dhex mareen deegaanadaasi Ceelafweyn gobolka Sanaag oo maantayba furmay. Sidoo kale Suldaan Axmed Faahiya Mire iyo mas-uuliyiintani waxay ganafka ku dhufteen shir uu dhowaan iclaamiyey Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale, shirkaas oo ay mas-uuliyiintani ku tilmaameen inuu dhaawac ku yahay bulshada wada degta deegaanadaasi Ceelafweyn, islamarkaasina uu yahay shir cid gaari dabada ka riixayso, dana gaarana laga wato. Waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Waxaan kaloo halkan maanta bogaadin uga jeedinaya, alxamdulilahi rabbilcaalamiina, nabadeyntii Ceel Afweyn oo uu Boqor Cusmaan Maxamuud Maxamuud wado oo wejigeedii labaadee nabadeynta maanta loo fadhiistay. Ilaahna waxaanu ka baryaynaa insha Allahu in lagu guulaysto. Tii horena macaash xabad joojintii horena waxay noqotay mid lagu macaashay oo la isku dhex galay. Ma haddana waxaa iska boqorka. Maanta waxaan halkan qodobka labaad waxaanu saxaafadda u qabana, anigoo ah suldaankii beesha Axmed Faarax. Haddii aanu nahay beesha Axmed Faarax, Laasgalool waxaan ku qabsanay shir, shirkaasina wuu si wanaagsan buu u dhammaaday, inkastoo turunturooyin badan oo siyaasi hadba lagu soo dhex tuurayey oo aanu ka xakamaynay, oo ugu dambeyn wuxuu ku dhammaaday qaab dhaqan oo lagu soo xakameeyey. Qodobadii ka soo baxay waxaa lagu martiqaaday beelaha Habar Jeclo Bari, halkaasaa looga akhriyey, waxaana akhriyey xoghayihii shirka. Shan qodob bay ahaayeen, shirkaasina halkaasuu ku xidhma. Waxaan 3 casho kadib meel soonaha Garada ereyadeeda ah baa rag keligood iyagoo ah shir ku qabteen oo baaqayaan gogosha beesha Axmed Faarax baa gogol dhigtay. Wax Urusha Tuul la yihahdaa maba jiraan haba yaraatee oo beesha Axmed Faarax gogol dhigtay. Arrimahaana waxaan leeyahay arrimaha dhaqanka iyo siyaasadda tii qaybtii hore ee shirka lagu guuldarraysun baa weli la raacdaynaya, in la kala soocaa weeye. Madasha siyaasaddu waxay ka furan tahay maanta tii codaynta weli cod iyo maaha in reer laysku soo tusiyo maaha, waxay ka furan tahay xisbiyada, xisbiyaday ka furan tahay. Ninkii damac siyaad leh xisbiyada ha qabto, golahooda dhexe ha xoto, laakiinse mushkiladda yaa beelaha la dhex keenin. Beelahani waa beela colaadi ka daashay, uma baahna taataabasho in siyaasad lagu soo dhex tuuro. Ugu dambeynta waxaan leeyahay laga waantoobo shirka Urusha Tuu ee leeyahay beelaha Habar Jeclaa baray, iyagay u taallaa dee hadday shirayaan. Madax dhaqameedkoodu meeshuu isugu wada yimi, ninkama maqnayn. Hadday meesha kaga dhawaaqayaan dee way ku dhawaaqi lahaayeen, in nin keligii de masiirka ma hayo. Halkan waxaan taageero mugle uga muujinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa ee uu garwadeenka ka yahay iyo golihiisa ciidamada qaranka ee marlabaadka. Waxaan halkan taageero buuxda siinaynaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka qorsheynta Xasan Maxamed Cali, maareeyaha madbacadda qaranka Maxamuud Raagi.
Marka labaad waxaan taageerayaa, waana halkan aada uga hambalyeynayaa, Ilaahayna uga mahad celinayaa, kana baryayaa inuu islaaxiyo wejigii labaad ee shirka nabadda Ceel Afweyn oo loo fadhiyo oo uu hogaaminayo Boqor Cismaan Maxamuud. Ilaahay waxaan ka baryayaa siday xabad joojintiiba noo anfacday inuu noqdo mid noo anfaco oo noo hirgala. Intaa haddaan dhaafo, sababta aan halka u nimi waxa weeyaan beesha Axmed Faarax Biciide oo meel la yidhaahdo Laasgalool ku soo shirtay, shiray ula magac baxeen Ururshe ku soo shirtay, arrimaheedii xeer dhaqan ku dhammaadeen, walow majaxaabooyin fara badan oo siyaasi jireen, oo iminka waa la iska yaqaanaa wacyigan inta qofku intuu wax sheegto inuu wax kalena hoosta ku sito, oo siyaasiyiin iyo dhaqan laysu hullaabay ay ku hirdamayeen. Shirkaasi wuu noo dhammaaday sida aanu laga sii loo sheegay ummadda reer Somaliland oo dhan, gaar ahaan ummadda reer Sanaag inteeda badan ay ka soo qayb gashay. Shirkaasi shir reerkaa u khaas oo ay arrimihiis kaga tashanayaan buu ahaa, wuuna dhammaaday. Waxaa ka dambeeyey Siciid Yuusuf Tacaala oo ku baaqay shir uu leeyahay Urusha Two baa la yidhaahdaa, Urusha Two, oo misna yidhi waxaan u baaqayaa beelaha Habar Jeclo Bari. Shirkaasi dee hadduu beelaha u shirinayo ninkaasi, dee magac ula bax baanu leenahay, magac kale ula baxo. Urushe annagaa lahayn waana noo dhammaaday. Beel ahaanna wax gogol aan u dhignay Habar Jeclo Bari ma jirto. Dadkani waa dad iska tabcaana oo marna abaara soo heleen oo xoolihii ka baxeen, marna colaadi soo heshay. Waxaan leeyahay dibindaabyada ha laga daayo, nabaddana ha laga shaqeeyo.
Shirkaasu Urushe wuu soo xidhma, waxaanu ku soo xidhmay dooxada Laasgalool. Ajendayaashii ka soo baxay iyo qodobadii ka soo baxayna waa la yeedhiyey, waana la cilaamiyey. Ahaan reer Sanaagna way ogaayeen, waana laga soo martigeliyey. Shir aawaha reerkuunaanu kaga hadlaynay buu ahaa. Wixii siyaasada heda ku jirtay ee la doonaya lasoo dhexgeliya shirka waanu ka saarnay. Haddaan nahay beel ahaan, waxaanu ku soo ururnay shirka inuu noqdo shir dhaqan, waayo ka talinta reerka uun ku kooban iyo guud ahaan nabadgelyada gobolka Sanaag ayaanu kusoo koobnay. Inay deegaanka degmada Garadag kaga dhawaaqeen shir labaad oo ay ugu magac dareen Urusha Two. Shirkaas shir laga wada tashaday maaha. Beel ahaan Axmed Faaraxna kamaanaan tashan haddaanu beesha Axmed Faarax nahay. Biciide ama beerweynta gobolka Sanaagna wax ka tashi oo laga siiyey ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay arrintaasu ma jirto, cid aanu marti gelinayna ma jirto.
Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa dhagax dhigay deyr cusub oo lagu soo wareejin doono dugsiga Togdheer ee magaalada Burco.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer ayaa si wada jira u dhagax dhigay deyr lagu wareejinayo iskuulka Togdheer oo ka mid ah iskuuladii la dhisay wakhtigii Ingiriiska. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe oo ka hadlay dhagaxdhigga dayrkaasi lagu kordhinayo iskuulka Togdheer ayaa ka waramay taariikhda iskuulkani.
Waxaanu maanta markaa dhagax dhigaynaa dayrkii dugsiga Togdheer oo aanu jeexaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo aan mahadnaq aan la soo koobi karan halkan uga jeedinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay dhismaha dayrka, oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyaguna runtii ka howlgalay sidii dhulka dugsiga loo bannayn lahaa, welina nala garab taagan dhisidiisa iyo dhammaystirkiisa. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa ciidanka amniga oo iyaguna nala garab taagan inay sugaan wixii marba naga hor yimaada wax nagala qabtaan. Waxaa kaloo aan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka, badhasaabka, oo ilaa maalintii dayrka hawshiisa la bilaabay ilaa maanta aan mar ka fadhiisan sidii uu u taabageli lahaa.
Xildhibaana ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer iyo taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka iyo madax dhaqameed ayaa iyaguna madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay dhismaha dayrka lagu wareejinayo iskuulka Togdheer ee magaalada Burco.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan uga mahad celinaynaa waxtarka wacan ee uu geystay magaaladii gobolkii Togdheer, gaar ahaan iskuulkii oo aad u dayacnaa waa uga mahad celinaynaa. Marka labaad, dadweynaha waxaan leenahay degan meesha, qofkii seesku qabsado dib ha uga guuro.
In cid kasta oo runtii xadgudub ku haysta ama qadaf ku haysta iskuulka, intii Ilaahay ugu calfay inay deganaayeen, inta kale loogu yimi inay si hawl yar isu badbaadiyaan, isagana u badbaadiyaan. Waa ta kale, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii u sameeyey iskuulka heel qaran, kana saaray xidhka lama filaankaa lacagtiisa.
Haddii maanta aynu ku guulaysannay oo la dhisayo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan maamulka gobolkan Togdheerba iyo ama degmada ay isla kaashadeen iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay, waxaan leeyahay iyo aad ba u mahadsan tihiin.
Insha Allahu tacaala waxaanu digniin siinaynaa insha Allah cid kasta oo arrintaa istaahda maaragtay ishortaag ama carqalad ku keenta ama istaahda maaragtay ishortaag in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Madaxweyne, dugsigan aanu taagannahay waa dugsiga ugu masaaxadda weyn leh gobolka Togdheer. Waxaa loogu talagalay ilaa heer jaamacadeed.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye oo ka hadlay dhagaxdhigga dayrka lagu wareejinayo dugsiga Togdheer ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku ammaanay mashaariicda noocan oo kale ah ee muddooyinkii u dambeeyey xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka fulinaysay gobolka Togdheer.
Marka koowaad waxaan halkan uga soo jeedinayaa dhammaan dadweynaha deggan iskuulka hareerihiisa ee uu marayo seesku, cid allaale cid kasta oo uu seeskaasi maro, marka uu seesku u soo dhooyay inay u banneeyaan. Sidaa daraaddeed aniguna waxaan ku sii ta'kiidinaya oo ku adkaynayaa in dadkaasu ay banneeyaan, weliba ay la shaqeeyaan shaqaalaha wada seeska oo ay soo dhoweeyaan oo ay hawsha dhinacooda la qabtaan. Waxaan runtii halkan mahad aad iyo aad u ballaadhan uga soo jeedinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Xaaji Muuse Biixi Cabdi oo runtii kharashka ama lacagta lagu dhisayo dayrkan ka bixiyey miisaaniyadda madaxtooyada, innaga oo og weliba wakhtiga aynu ku jirto oo ah financial year.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye waxa uu ka hadlay iskuulka Sheekh Cismaan Nuur oo uu sheegay in lagu dhisayo qorshe iskaa wax u qabsa.
Waxaan dadweynaha reer Togdheer ugu baaqayaa iskuulka Sheekh Cismaan Nuur inaynu u diyaargarowno inaynu ku dhisno mashruuca la yidhaahdo iskaa wuxu qabso, innaga oo runtii tijaabinayna bal inaynu innagu intaynu iskaashanno dawlad iyo shicibba aynu wax dhisan karno, oo ku tijaabinayna inaynu nahay dad ku shaqayn kara ama wax ku qabsan kara mashruuca lagu badhaadho ee la yidhahdo iskaa wax u qabso. Runtii waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada oo ugu horeeyo wasiirka, agaasimaha guud,
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, madaxda dowladda hoose, meeyarka iyo xildhibaanada golaha deegaanka oo iyaguna runtii si wanaagsan isu berber istaagay dhismaha iskuulkan.
Si kastaba haatee, mashaariicdan ayaa qayb ka ah siyaasadda xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ku aadan koboca waxbarashada iyo sidoo kale dardargelinta adeegyada arrimaha bulshada ee Somaliland. Khaliil Barra Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Daawadayaal, halkaad warkaasi kala socotaana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Munaasabadan oo ka dhacday howlka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid lagu furayey tartamayaal ku tartamayey mashaariic ay si wada jira ay u fulinayaan dowladda dhexe, dowladda hoose iyo mashaariicda laga taageero dowladda hoose ee JPLG-ga. Mashruucaasi oo ah mid caasimadda loogu sameynayo waddooyin, kaasi oo ay ku tartami doonaan lix shirkadood oo muwaadiniin ahi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Cabdi Iidaan oo ah guddoomiyaha guddida qiimeyneysa tartamayaashaasi iyo mas-uul ku hadlayey afka hay-adaha ka taageera dowladaha hoose mashaariicda ee JPLG-ga, waxaana ay ka warrameen mashruucani faa'iidada uu u leeyahay caasimadda Hargeysa. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud guriyeynta, Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka warramay doorka ay ku leeyihiin ka wasaarad ahaan.
JPLG waa mashruuc wadaagaa oo ay ku bahoobeen UNJPLG iyo dowladda dhexe iyo dowladda hoose. Mashruuca maantaynu furaynaa oo ay caasimaddu dooratay, degmooyin kastaaba iyagaa soo doorta wixii loo qabanayo ee maxay ahayday anfacaya priority-ga iyagaa iskale. Marka caasimaddu waxay soo dooratay mashaariicahoodii, waxay ka dhigteen waddooyin. Waddooyinkaas oo marka laisku celceliyo laba waddo noqonaya, midina noqonaysa 1355 mitir, midda kale noqonaysa 1150 mitir, oduu isku soo laalaamayo oo faras magaalaha magaalada ah ayay doorteen. Intaa kagama hadhnee, wasaaraddu waxay u xil saarantay mashaariicahaas marka koowaad inay soo sameyso feasibility study-ga, marka labaad ee waxaa weeye tartamayaashu ee lasoo baxana ilaalinteeda. Mashruuc kasta waxa weeye ciddii Ilaahay ugu talagalay ee kusoo baxda, injineeraa daba joogo, waxa weeye bit by bit waxa weeye ayay u xil saaran tahay. Marka waxaan idiin rajaynaya, kula dardaarmaya ciddii Ilaahay ku guuleeyay kusoo baxdaa inay shaqadaa, haddii Allaha awoodda leedmo, si xilkasnimo leh oo howlkarnimo leh oo daacadnimo leh, oo iyagana waxay u tahay sumcad, dowladdana waxay u tahay sumcad, waxa weeye bay u noqonaysaa baan insha Allah idinkana kula dardaarmaya.
Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, oo isaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay mashaariicdan faa'iidada ay u leeyihiin caasimadda Hargeysa, isagoona bulshada ugu baaqay in ay iska soo bixiyaan cashuurta ku waajibtay maadaama uu sanadkan yahay gebagabo.
Waa arkaysaan lacagtii cashuurta ee dadka aan ka qaadnay waxaanu ku qabanayno. Waxaa ka mid a mashaariicda iyo laamiyada la doonayo in la sameeyo. Waxaan doonaynaa sidoo kale inay ka qayb qaataan ganacsatada waaweyn ee magaalada Hargeysa ku nool samaynta wadooyinka Hargeysa, contributionka barhkooda ay bixiyaan, hadday noqoto kuwa downtownka degan iyo hadday noqoto kuwa xaafadaha dhexdooda deganba. Waxa aan kaloon ka codsanayaa dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa, maadaama oo lagu jiro bishii Disembar ee bishii 12aad, in ay dadku soo bixiyaan cashuurtii dowladda hoose. Waxay dowladda hoose u guurtay system casriyeyn oo ay faylasha oo dhan loo raray. Iminka pilot projectigii wuxuu ka socdaa oo toos loo bilaabay degmada Koodbuur, waxaa la bilaabayaa toddobadii degmee kale. Waxaa kombyuutarkaa lagala soconayaa faylka isla maalinta uu bilaabmo ilaa maalinta uu dhammaado. Waxaanu siinaynaa muddo yar, markaa dadweynuhu ha soo faylashooda ha soo cashuurtaan, kuwa dibadda ku maqan iyo kuwa dalka joogaba. Waxaa kaloo halkan ka raacinayaa dadka liisamada iyo ardiyadaha degmooyinku ay ku baaqdeen in ay ololaha cashuureeda la galay ay ku soo bixiyaan cashuurtii ku waajibay ee dowladda hoose, hadday tahay cashuurta kala wareejinta guryaha iyo dhulka iyo hadday tahay cashuurta premium of land ee taa lahaanshiyaha dhulka.
Iyo hadday tahay cashuurta ardiyadahaba.
Shirkii bilaha ahaa ee ay isugu iman jireen guddoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex iyo maamulka gobolka Maroodijeex ayaa waxa uu ka qabsoomay xarunta gobolka Maroodijeex, waxaana shir guddoominayay shirkaasi Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, waxaana goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, xoghayaha gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale isuduwayaasha wasaaradaha dowladda ee gobolka Maroodijeex. Waxaana shirkaasi lagaga hadlay sidii loo xoojin lahaa waxqabadka degmooyinka gobolka Maroodijeex, halka sidoo kalena lagu soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay sanadkan sii galbanaya guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale isuduwayaasha wasaaradaha gobolka Maroodijeex. Cumar Nuur Xuseen ee guddoomiyaha degmada Cadaadley oo ah hafayeenka guddoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex ayaa ka hadlay waxyaabihii kulankaasi lagaga hadlay. Mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, barasaabka gobolka Maroodijeex, ayaa dhankiisa ku dheeraaday waxyaabihii kulankan ay iskula soo qaateen, halka sidoo kalena uu fariin u diray bulshada ku dhaqan gobolka Maroodijeex.
Waxaa noo qabsoomay shirkii bilo ahaa ee degmooyinka gobolka Maroodijeex iyo isuduwayaasha, shirkaasoo runtii ajandihiisu ahaa soo gudbintii wixii uu qabsoomay wasaaradaha iyo degmooyinka gobolka sanadkan gebagabada ah 2019-ka iyo qorshayaasha sanadka cusub, arrimaha nabadgelyada, caafimaad sida caafimaadka, waxbarashada, dhammaan arrimaha bulshada oo dhan ayaa warbixin runtii isuduwayaasha iyo guddoomiyayaasha degmooyinkuba ay ka bixiyeen. Runtii warbixinta waafiga ah ee degmooyinka iyo wasaaradaha aada wakiilka ka tihiin isuduwayaasha aada ka bixiseen. Mas-uuliyadda dowladnimo ayaa ah isku xidhnaan iyo wada shaqayn. Waxaa kale oo iyadana runtii barnaamijkii aynu ku dhawaaqnay sanadkan horraantiisii, barnaamijkii horumarinta degmooyinka iyo iskaashiga, oo isagana shan xubnood oo guddiga aan u saaray, oo iyadana sanadkan gebagabada ah inay warbixin ka keenaan la doonaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa kaloo aan halkan fariin runtii uga dirayaa dadweynaha gobolka Maroodijeex iyo guud ahaan dadka reer Somaliland isbeddelka cimilada iyo runtii roobabkan raxmaddan Ilaahay subxaana watacaala uu inoo shubay oo aynu rajeynayno inay noqoto raxmad aan dhib inagu keenin. Hay-adaha ku shaqada leh sida hay-adda ka hortagga aafooyinka warbixin bay soo saareen in dadku ay ka fogaadaan meelaha dooxyada ah iyo meelaha laagaha ah, oo waxaa la rajeynayaa raxmaad runtii fara badan inuu do-o sida aynu Ilaahay ka rajeynayno subxaana watacaala. Raxmaadkaasoo Ilaahay aynu ka baryayno mid aan dhib lahayn inuu noqdo, laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu feejigaano oo dooxyada iyo meelaha runtii biyo mareenka ah aada iyo aada looga feejigaado, gaar ahaana mas-uuliyiinta gaadiidka iyo darawalladu ay xil iska saaraan xilliyada dooxyadu soo dhacaan. Waxaa la dhacda in mararka qaarkood mas-uuliyad darro ay dhacdo oo gaadiidka ay ku soo qaadaan dooxyada iyadoo biyo soconayaan. Arrintaana waa in aada iyo aada looga feejigaado.
Daawadayaal, intaasi waxay noogu eg war wixii aanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Intaynu warkan iyo warar kale isugu iman doono, anigoo Maxamed Ciise iyo dhammaanba bahda wararka waxaanu idinkaga tegaynaa aynu ahaano ammaanada Ilaahay.